Waa iska naadir in dhagaha dadweynaha magaalada Boorama ay ku soo dhacaan kaalin shidaal baa gubatay ama goobtaasi ku shafbeeshay. Haddaba saaka markay saacaddu ahayd 7:30 subaxnimo, waxa uu dabqabsaday kaalin shidaal oo ku taala magaalada Boorama oo lagu magacaabo Geela Fuel Station. Ma jirto cid wax ku noqotay dabkaasi saaka ka kacay kaalinta shidaal, balse waxaa goobtaasi ku shafbeelay alaabtii agabkii kaalintaasi shidaal yaalay. Dadweyne tiro badan ayaa waxay ku soo xoomeen goobta dabkaasi uu ka kacay, iyadoo ciidamada bilayska iyo gaadiidka debdemiska iyo bulshada Boorama oo saaka iskaashanaya ay goobtaasi dabkii ay ku baktiyeen. Mas-uuliyiinta ciidamada iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama ayaa iyagu bulshada baaq u diray inay ka foojignaadaan mar kasta oo uu goob dabqabsado.
Kolley kaalintan muxuu ahaa Geelle dabkii ka kacay saaka, dadweynaha ku nool Boorama iyo dhammaan bulshada reer Boorama waxay ku guulaysteen inay damiyaan, waana laga wada qayb galay dhammaan wixii muxuu ahaa, hadday tahay boolis, hadday tahay dabdamis, hadday tahay muxuu ahaa bulshada, intaba aad baa looga qayb galay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Boorama ee markiiba iyagoo gacmahooga wata, baaldiga ku shub, biyaha ku shub, ciidda ku shub, dhammaantoodba iyagoo muxuu ahaa dadaalaya sidii wacnayd ee uga qayb galeen. Ilaahayna sidaasuu inagaga damiyey. Ummaddana waxaan leenahay meeshii masiiba ay ka dhacdo in yaroo qura ayaa jirta, in yaroo qura ayaa jirta. Waxa weeyaan dadku markay wax dhacaan meeshii gurmadku ay soo mari lahaayeen bay dadkii xidhayaan. Markay arkaan baabuurta biyaha, baabuurta gurmadka ee dabdamiska iyo booliiska iyo ambalaasyada dadka gaadhaya, waa loo banneeya. Adduunweynaha waa loo banneeya. Marka la maqlo hoonkaa waa loo banneeya.
Meeshan way gubatay saakamana subax. Ma jirtaa cid lagu tuhunsan yahay inuu dabkan geystay mise waa qadar Alla?
Weli baadhistaasi iminka waxaan ku jirray damistii waan ku jirray, haddaa la gudagalayaa wixii baadhisana booliiska iyo muxuu ahaa waxaa gacanta ku haya dadkii meesha lahaa baa gacanta ku haya, waa la baadhaya. Laakiin ilaa iminka waxaanu kuu tilmaami karno gooraacaas dabku ka kacay ma jirto.
Si degdeg loo soo gaadhay mas-uuliyiinta, maayirka iyo xogayaha gobolka iyo xildhibaanada iyo shacabka iyo run ahaantii ciidamada amnigu saacaddii horreysay bay u yimaadeen iyo dadkii meesha lahaaba. Run ahaantiina Ilaahay fadligii waanu baktiinay, waa la baktiyey meeshii taasoo way imika way baktiisan tahay. Wixii khasaare ay ku gubtayna kolley waa la iswareysan doonaa, ciddii ku shaqada lahayd baa la weydiin insha Allahu tacaala.
Dadweynaha, booliiska iyo ummadda ku nool degmadaba ugu mahad celinaynaa si ay hawshaa uga qayb qaateen. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye, waxaa la sheegayaa in shaqaalaha debdemiska ee saaka xaafadooga laga soo kiciyey aynan diyaar u hayn hawshii. Inigu ka dowlad hoos ahaan, maadaamaa tahay guddoomiyihii degmada, maad awoodi kari waadeen inaad dareewallada mishaar u qortaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda waad ogeedo hawshu waxay ahayd bilow. Miisaaniyadda sanadkan January baa shaqaalaha number 1 ay noqon doonaan, waana la qaatay. January buuna u bilaabmayaa mushaarku hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay'adda debdemiskaana siinaysa. Wixii howlgale kale ka dhimanna annaga ayaa buuxinaynaa. Hawshu markay cusub tahayna dee wax badan baa dhinaan doona, wixii dhimanna waan buuxin doonaa. Waxqabadkoogina waa kuwa muuqda dirawallada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma aha markii ugu horreysay ee kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Boorama uu dabqabsaday, balse waa markii ugu horreysay ee gaadiidka debdemiska ee magaalada Boorama uu si fiican uga qayb qaato goob uu dabqabsaday, halkaasi oo baabuurta gaadiidka ee debdemisku saaka ay ku bakhtiinayeen isla goobta. Axmed Diiriye Cirtire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.